Garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta meydkiisa lasoo gaadhsiiyey marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Garoonkana waxaa goobjoog ka ahaa markii meydka lasoo gaadhsiiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland iyo ehelka marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa markii meydka lasoo gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in baadhitaan lagu sameyn doono sababta keentay dhimashada xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan Muqdisho ku geeriyooday, islamarkaana berrito lagu aasi doono masallaha galbeed ee magaalada Hargeysa.
Tahay 26 bishii labaad waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamligii waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta.
Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa, aas qaran baa loo samaynayaa.
Soo dejiyo Muqdisho laga soo diray meydkan waxaa la wareegayaa maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa oo baadhis dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa haddii la idhahda berri doole 11-ka subaxnimo, sidaa Rabbii la sheegay, in lagu aasayo xabaalaha masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo, sidaa ha looga warhayo, sidaa jinaasada marxuumkeena inankeenna ha looga soo qayb galo. Berri buu hadalku noqon doonaa, berri baa taarikh nololeedka laga sheekaynayaa. Imanka waxaa la cisbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya. Cisbitaalka marka la wareego baadhis dhammaystiran buu kusoo samaynayaa, sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Beri subaxana waa la aasayaa 11-ka iyo xabaalaha masalaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.